Karl Marx wuxuu dhihi jiray, Jarmal oo ahay Karl Marx, wuxuu dhihi jiray maraaxiisha adduunku waa shan marxalo. Marxalo waa soo tirshay: shuucida qad bilowga ahayd, casri adoonsiga cadi, casrigii fawdaa, yani feudalismada, casrigii capitalismada. Capitalismana waxuu hanti wadaagay u gudbaa u dhihi jiray. Muxuu yidhi marka? Hanti goosigu waa jiran yahay oo sariirow saaran yahay oo waa sakaraad oo iyo dhinta hanti wadaag maaha, laakiin malaka mowdka hala kaalmeeyo, shaqaalo iyo soo baxo, hanti goosiga meesha lagu dilo sariirta, haddii kale weligiis muddo badan uu daawo cabaha oo marka hala dedejiyo u dhihi jiray. Kolba waa loo gudbaa hanti wadaagi, laakiin hanti goosiga geeridiisa hala dedejiyo. Marka wax alla waxaad dedejiso, dadka waxbaridiisa dedejiso, cadaalad baridda inaad dejiso, walaalnimo baridda inaad dedejiso, dowladda in la taageero in la dedejiyo, cadaaladda in la dedejiyo, wadadinoo soo dhaweeyay aan ku gaari karno Soomaali asal ah oo iyaduna istaqaan, adduunyaduna taqaano oo qiimo ku leh iyo noqon doonaa. Laakiin waa inaan u shaqeyno. Wax dhib lana ma aha, laakiin annagaan aaminsanayn sidii lagu gaari lahay. Had mushkiladu waa tan.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan jecelnahay inaan intaas kusoo afmeerno barnaamijkii Litacaarafu oo maadiha gaartay maanta uu marti noogu ahaa gudoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, Admiral Gas, Professor Faarax Axmed Cumar Qare oo ku magac dheer Faarax Qare. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Gudoomiye Faarax, waan ku mahadcelinaa, kuma malaayiina barnaamijkii aad nagala qayb gashay. Waxaan rajeynaynaa in kulamadan kulamo lamidana inaan runtii aan uga korsan doono waa cilmadaada. Aad mahadsantaha.